Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta cusub oo ku cusub gamekan sidee loo isticmaalaa, maxaase laga baahan yahay markaan rabo inaan gamekan aan kusoo biiro, sideese maaragtay coins ku helaa, wallet ma u baahanahay, waxaas oo dhan qaabka loo isticmaalo ayaa rabaa inaan maaragtay asxaabta ku cusub inaan ka dabageeyo. Horta gamekan waxaa la dhahaa Hamster aa la dhahaa, sida magaca uga jeedaan ba Hamster aa la dhahaa, Hamster Kombat aa la dhahaa, magacaas oo wataa. Mid kale oo asaga Hamster la dhahaa jiro oo mar hore suuqa dhihi jiri jiray, laakiin kaas Hamster bisa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa Hamster Kombat ayuu wataa. So marka suuqa weli lama keenin. Qaabka aad uga faa'iidaysanaysidna waxa waaye airdrop waaye. Bahalkan airdrop aa la dhahaa. Airdropkana waxa waaye waa coin aan suuqa weli la keenin. Coinska caadiga ah oo exchange ku jira oo sida hadda Binance oo kale aa ujeedaan, coinska caadiga ah suuqa intaan lasoo gelin waxaa waaye airdrop ahaan ayaa loo soo geliyaa. So marka hadda kuwan oo kale aa ujeedaan oo kale aan ka dabageeyo. Binance sida aa u tagto, maasha Allah, suuqa maanta waa cagaaran yahay. Binance marka saa u tagto kale, waxaana hadda coins aa ujeedaan waa inta ugu badan waxay soo mareen Bitcoin markii laga reebo, airdrop ay soo mareen. Airdropkana waxaa waaye suuqa intaan lasoo gelin ayaa banaanka maaragtay dadka loogu sii qeybshaa. So marka coinkan hadda weli suuqa sooma gelin, laakiin wuxuu haystaa community aad iyo aad u fara badan oo haystaa, ilaa 5 milyan oo maaragtay community ayuu haystaa Telegramkiisa iyo maaragtay haddii aan fiirino oo kale Twitterkiisa dadka ku xiran, ama maaragtay haddii aan fiirsano YouTube oo kale, haddii aan fiirino dadka ku xiran oo kale, community aad aad u fara badan oo haystaa. So marka haddii suuqa beri oo kale lagu keeno adoo miro badan haysta, haddii suuqa lagu keeno waxa waaye aad bay kugu fiican tahay, lacag fiican oo ka sameyn kartaa. Hadda waxaa haystaa maaragtay 28 milyan oo subscribe oo haystaa sidaa ujeedid. Video ugu horreeyay oo lasoo saaray waxaa laga daawaday, waxaa daawatay dad gaarayo 1.2 million ayaa daawatay kowdii markii lasoo launch lasoo la keenayay, maaragtay oo soo ifbaxayay one month ago ay hal sano, hal bil ka hor lasoo saaray airdropkan. So marka caadi maaha wallahi, community waxuu haystaa aad iyo aad maaragtay u badan. Telegramka oo kale haddii aan fiirino community ku xiran, haddaan fiirino waxay gaarayaan 45 milyan oo subscribe haystaa. So marka taas micnaheedu waxaa waaye coinkan airdropkan waxaa waaye community aad iyo aad iyo aad u fara badan oo haystaa. So marka haddii aan fiirsano asagana aan fiirino maaragtay Twitterka oo kale, haddaan fiirino inta oo haysto oo Twitter join aan dhahno, waxaan arki karnaa inta oo ku xiran. Waxaa ku xiran 98, 9.8 milyan aa ku xiran, almost 10 milyan aa ku xiran. 10 milyan ayaa waxay la tahay maaragtay friendly ay ku xiran tahay airdropkan. Caadi ma aha wallahi. So marka haddii la keeno, isku day inaa maaragtay miro badan aa aruursato. Sidee loo isticmaalaa iyo waxaas dhan insha Allah video aan ku sharxaynaa. Kowda hore horta markii sidan aa usoo gasho oo linkiga oo kale aa kusoo dhufato, kaba soo qaad hadda kasoo gasho kale, waxaa la dhahaa YouTube oo kale, hadda maalin hore waa soo dhigay linkigiisa, subscribe inaad saarto isku day oo sii share garaysiin. YouTube-kayga oo kale hadda Cumar M Cabdi oo kale markaa saan usoo gasho, I hope inaan soo dhigay, waa jeclahay. Haa, waa soo dhigay, waa kan hoosan soo dhigay, laakiin hadda inta igama tusaayo, laakiin hadhowtii oo kale qofku markuu isticmaalayo oo kale wuu tusayaa. Hadda video saa ugu dhufto, maybe inuu tuso macquul.
Warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa qaadanaynaa ee caawa.
Okay.
Waxaa qaadanaynaa qaybtii ee bartaabkii halka milyan ayaan qaadanaynaa.
Haa, waa kana. Sidaan oo kale marka join usoo dhahdo kale Telegramka ama maaragtay YouTube-ka ama Telegramka.
So marka
Telegramkana waa kana, maalin kasta waa soo dhignaa waxyaalaha la iskaga baahan yahay oo kale waa soo dhignaa. Telegramka kusoo biir insha Allah. Linkiga marka aad sidaan usoo gasho kale, saan aa usoo gashid, qaabkaan kuu keenayaa.
Wax dhib lama ahanba, airdrop iska fudud waaye. Sidaan camal uu ku keenaya Telegramka la rabaa inaad saa ugu sii dhufatid. Saa marka ugu dhufatid, qaabkaan kuu keenaya. Marka qaabka marka uu ku keeno, waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad miraha aruursatid. Sidee miraha u aruursanaysaa? Shaashadda la gargaraacaysaa, wax weyn ma aha. Soo ma ujeedido? Shaashaddaa saan u gargaraacaysaa, saan u gargaraacaysaa, ku gargaraacaysaa, miraha intaana kuu badanaya, mirahaas kuu badanaya. Marka mirahaas marka ay kuu bataan, maxaa loo baahan yahay? Mirahaas marka waxaa lagaaga baahan yahay, mirahaas markay kuu bataan, kuu bataan, kuu bataan, ina maaragtay meeshaas aa geysid aa loo baahan yahay. Meeshaas kore profit per hour inaa geysid aa laga rabaa. Miraha hadday inta iska yaalaan, wax ma lagugu siinayo, laakiin marka inta aad geysid ayaa waxaa lagugu siinaya coins badan. So marka shaashadda markaa garaacid, qaybtan horta waxa waaye qaybtii oo shaashadda la gargaraacayo waa inta meeshaan, meesha shaashadda laga gargaraacayo waa. Gacanta saa haddaa ugu taabatid, miraha kor ay aadayaan. Mirahaas inaa aruursatid laga rabaa. Meeshaana waxa waaye, meeshaan waxa waaye inta xabo oo markaas inta ka maqan tahay oo kale sii aruuri kartaa. Tana waa meesha ay ka baxayeen, meeshaas kor ay aadayaan. Qaybtan oo kale haddii aan fiirino, waxaa waaye hadda update ay kusoo dareen, qasaan ma ahaa jirin. Waxaan qaybta meelaha hoose ay olaan jireen. So marka hadda qaybtan aan fiirino, qaybta koowaad oo exchange-ga ee maaragtay ee mining, haddii aan fiirino meeshaan mining ay ku qoran tahay, haddii aan fiirino, waa meesha laga iibsanayo levelada. Levelska markaa saan uu yahay, levelada saan markii levelada kuwaanaha, kuwaana waxaa la dhahaa levels. Hadda kan oo kale levelkiisa waxa waaye 13 aan geeyey ani, kan 15 aan geeyey, kan 13, kan 13, 14, 12, 11. Saasaa level ku iibsanaysaa. Waa ku dhufsanaysaa, go ahead aa leedahay, meeshaana ka iibsanaysaa. So marka kuwaa marka ay iibsatid, coinskan aa ku iibsanaysaa. Marka coinskan inta yaallo ayaa ku iibsanaysaa. Coinskan inta yaallo ayaa waxaa ku iibsanaysaa miners, miningka gelaysaa, meelahan wax ka iibsanaysaa. Qaybtan kale PR teamka oo kale kuwo kale ku jira, qaybta kale after legalka kuwo kale ku jira. Levelkana ku iibsanaysaa. Mirihii aa aruursato meesha inaad ku celisaa la rabaa, si meeshaas ay u galaan, profit per hour ay ku galayaan. Marka inta aa wax ka iibsato suuqa, meelahan aa wax ka iibsato, kuwan oo kale, leveladan oo kale, kuwan aa kor u qaado, koray ku galayaan, meeshaasay ku galayaan. Waana kuwa wax lagugu sii doono markii coinkan suuqa la keeno. Taas halkaas aan u baxay. Meeshan ku xigta maxaa waa? Marka qaybtan kaloo ku xigta waxa waaye meeshii linkiga asxaabta aa ugu diri lahayd. Copy aa leedahay. Haddana 14 qof aa igu xiran, 14kaas qof aa samaystay, meeshaas ka copy garaynaysaa. Sidaana copy u dhehe, meeshaan waxa waaye aa ka diraysaa, halkaana copy ka leedahay, asxaabta u diray. So marka halka qof oo samaystay waxaa lagu siinaa adiga 100,000 oo cab camal, 100,000 oo ama 80,000. Hadda kanoo kale waxaa lagu siiyey, let's see, kanoo kale hadda waxay ku baxsheen 200,000, kan 1000 xabo 100,000 ay ku siiyeen, kan 30,000, midba si kugu siinayaan adi si u kala horreeyeen waa malaynaa. Kanoo kale waxba ma bixinba. So marka qaybtan kale ku xigta oo earn ayadana waxa waaye qaybta oo YouTube-kooda lagala socdo. Qaybtan kale maalintii waxay baxshaan miro ay baxshaan. Hadda kanoo kale 1 milyan oo kale ay siiyeen. So ma jeedid, maalin kasta inaad tagtid la rabaa, subscribe aa YouTube-ka aad saartid, video aad daawatid. Qaybtan kale ku xigta oo daily rewardka waxa waaye maalin kasta miray ku siinayaan, coins inta kaa siinaa maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, ku dhufanaya maalin kasta, maalin kasta waxay ku siinayaan. Kuwaan hoosena waxa waaye social mediahooda waaye, ee maaragtay Twitterkooda iyo Telegramkooda iyo meeshaan lagu soo biiraa. So marka qaybtan ku xigta maxaa waa? Marka qaybtan kaloo muhiim waa, qaybtan waxa waaye waa qaybta ugu muhiimsan oo walletka ah. Coinka markii suuqa la keeno, waxaa laga rabaa inuu wallet kugu xiriirsan yahay. Suuqa markii la keeno, walletkaada automatic lagugu soo diraya coinka. So markaas cashka adiga helaysaa, waa iska sii iibinaysaa. Markaa iska sii iibisid oo miri aa iibisid, waxaa helaysaa USDT d. So markaa isku daydaa meeshan inaa maaragtay connect uu kugu yahay TON wallet inaad lasoo degtid aa la rabaa. TON walletkana waxaad tegaysaa Play Store-ka. Play Store-ka marka aad tagto, Play Store marka aad tagto oo halkan aad tagtid, ayaa waxaa ku qoreysaa TON wallet, Tonkeeper. Halkaas waxaa ku qoreysaa Tonkeeper, kaas ugu koreeya ku dhufanaysaa. Sidaas inuu qoran yahay la rabaa. Ani hadda uu iisoo degsan yahay, waana iigu xiran yahay. Kana la soo degaysaa. Sidaa markaa usoo degsatid oo hadda aan ku dhufto, sidaa markaa usoo degsatid ayaa waxaa lagaa rabaa inaa maaragtay gudaha aad tagtid. Marka connect aad ku dhahdid, Rabaa meesha inaad taabatid marka aa soo degsatid Tonkeeperka. Halkan laga rabaa inaad taabatid. Meeshan connect kusoo baxaysa, connect wallet aa dhehaysaa. Connect wallet markii aad dhahdid oo sidaan connect, hadda aniga waa igu xiran yahay, sidaas camal inay kusoo baxdaa. Connect wallet marka aad dooratid, meeshan midka kaaga soo bixi doono dhinacan oo connect marka aad taabatid oo walletka kusii dhufatid, meeshaan waxaa kaaga soo bixi doono Tonkeeper, Tonkeeper kaaga soo bixi doono. Walletyo kale oo dhan baa kusoo baxaa, laakiin waxaa laga rabaa midka aad la soo degtay oo ahay Tonkeeper inaad kala soo degtid, inaad la soo degtid aa la rabaa. Qayb waxaa jirta iyadana 5 milyan maalin kasta la qaadanayo. Qaybtan oo kale hadda waxaa qaadanaynaa 5 milyan. Meeshaan 5 milyan oo xabayna siinayaan. Markayna siiyaan, meeshaan one two three ay kusoo qorayaan, kaararka meesha soo galayaan. Maalin kastana waxaan soo dhignaa groupkan, soo dhignaa groupkeena. Inaad soo gasho isku day marka si aa maaragtay kaararkaas aa u heshid maalin kasta shantaas milyan. Qayb kale ayadana waxaa jirta qaybtan oo dhinacan oo daily combo ah. Waxaa waaye qaybtan waxaa jirta ayadana safarka oo halka milyan ayadana markasta bixisa, habeenkasta waa laga qaataa. Waana soo dhignay groupka, insha Allah. Groupkeena haddaa ku jirtid waa heleysaa waxaan oo dhan. So marka intaasa ugu muhiimsanayd walletka inaad ku xirtid. Qaybtan ayadana waxaa ku jirta wax kale. Qaybtan waxa waaye full energy heleysaa. Markii shaashadan saa u gargaraacaysid, u gargaraacaysid iyo eber kaa noqdaan mirahan, ayaa waxaa taabanaysaa full energy, wuu kugu soo shubaya. Marka wuu kuu buuxinaya. Hadda ujeedaa 9000, 9000 ay noqotay. Waa ka dhameynaya. Marka ka dhameeyo, haddana hadhowtii oo kale saacada uu ii qabanaa 60 daqiiqa hadda ii dhiman. 60 daqiiqa marka ii dhimaato ayaa haddana ku laabanaya. Maalinkii lix jeer uu ogolyahay. Marka lixdaas jeer waxaa la rabaa inaad taataabatid. Kuwaana waa multiple tapka oo kale, taabashada kugu badanaysa. Marka qaybtan kale waxa waaye hoos, miraha hoose intay la ekaanayaan waa kuwan. So marka intaasa ugu muhiimsan inaa saa shaashada gargaraa isku day miraha aa basatid. Markasta oo miraha aa basatidna, isku day inaa wax ku iibsatid, lacagta aad suuqa ku celisid oo leveladana aa iibsatid, si profit per hourka ay kugu galaan miraha, because dhowti marka suuqa la keeno waxa lagu xisaabinayo waa mirihii halkaa soo gala. Waa profit per hourkaas wixii soo gala ayaa lagu xisaabinaya. Isku day marka profit per hourka inaad kor u qaadid, aa miro badan aa gashid. Isku daya marka inaad kor u qaadin. So marka haddii aa fiirino qaabka walletka loogu xiraayo, waa iska fududahay, aad waa dhib badna. Tonkeeper oo kale hadaa lasoo degto, waa kan ahaa. Markaa lasoo degto, automatic meeshaana tegeysaa. Meeshaan marka aad tagto, meeshaan aawe, meeshaana tegeysaa, connect wallet aa leedahay. Connect wallet marka aad dhahdid, intay kugu soo baxayaan walletyaasha oo maaragtay oo meeshaan kaaga soo baxaa Tonkeeperka meesha koowaad. Kuwaana kale kuwa badan intay kaaga soo bixi doonaan. Waxaa laga rabaa midka koowaad oo ahay Tonkeeperka aad la soo degtay inaad ku dhufatid, connectna aad ku dhahdo. Connect marka aad ku dhahdo, waxaa kusoo baxaya "Connect your TON wallet" ayaa ticktaas ku saara. Tickta marka uu ku saaro, suuqa markii la keeno, automatic coinski inta kugu jiray oo meeshan kugu jiray automatic ayaka kugu soo shubayaan, walletkaada kugu shubayaan. Marka ay kugu shubaan, exchange markaas laga soo list gareeyay ama lasoo geliyey Hamsterka ayaa maaragtay u direysaa, lacagtaadina sidaasaa ku heleysaa. So marka waxaa isku daydaa inaad profit per hourka aa kor u qaadid, aa wax badan aa aruustid. Isku daya marka, saaxiibayaal. Waxaa kaloo dhiman, walletka markaa lasoo degtid, waxaa laga rabaa gas feegii coinka markii exchange aa u direysid lagaa rabay inaa kusoo shubataa la rabaa. Meeshaan oo kale hadda Toncoin aa isticmaaleysaa. Toncoin kana waxaa kasoo shubanaysaa exchange-ga. Hadda kan oo kale aniga waxaa kasoo shubtay exchange-gan oo ah kan oo verify ah, Gate.io oo kale ku jiraa. Binance weli ma la keenin, laakiin Gate.io ku jiraa. Gate.io waxaa lagaa rabaa inaad inta gashid aad kasoo gadatid Toncoin. Toncoin markii aad soo gadatid ayaa waxaa sameyneysaa, hadda qof aan u diray, hadda wiilkaana u diray Toncoin, wuxuu gas fee ahaan ayaa ugu diray. Marka waxaa lagaa rabaa Toncoinka inaad soo iibsatiin. Toncoinka markii aad soo iibsanaysid, waxaa u baahan tahay inaa walletkan aad kusoo shubtid, si hadhowti markii aad direysid Hamster oo inta lagugu soo shubo, markii aad direysid, si gas fee ahaan ay u isticmaalaan ayaa waxaa lagaa rabaa inaad Toncoinkan aa kasoo gadatid, maaragtay adiga haystid oo ku jira aa la rabaa inaad kasoo gadatid. Halkaan oo kale aad tegeysaa, waxaa leedahay trade aa leedahay. Trade markii aad dhahdid, waa kana Toncoin, limitka ka bedeleysaa, market ka dhigaysaa $9 oo kale caadi ama $6 oo kale waa kusoo shuban kartaa, ama 7, adiga hal xabo iyo wax yar, adiga hal xabo, 1.1 oo kale kasoo iibsanaysaa. Markaa soo iibsato, waxaa leedahay withdraw baa dhehaysaa. Withdraw markii aad dhahdid, meeshaana waxaa ka dooranaysaa Toncoinki. Toncoin markii aad dooratid, Hadda anigu waxba kama haysto, laakiin meeshaan kaaga soo baxaya marka ku iibsan yahay, inta kaaga soo baxaya. Marka aad dooratid ayaa waxaad dooranaysaa haddana halkaana receive aa leedahay, kanaa ku dhufanaysa, Toncoinkan ku dhufanaysaa, receive aa leedahay. Receive markii aad dhahdo, addresskaana qaadaysaa. Addresska markii aad qaadid ayaa waxaa gelinaysaa meesha markaas uu u baahan yahay oo aad ka diraysid. Hadda meeshaan kale USDT waa, laakiin meeshaas waxaa laga rabaa inaad Toncoin ay kuusoo gasho, TON oo kale ay kuusoo gasho, coin TON. So marka sidaas ugu soo wareejinaysaa, hadhowti gas fee ahaan ayay u isticmaalayaan lacagtaas. Marka I hope intaas inay xoogaa maaragtay ay asxaabta wax ka fahmi doonaan. Marka linkigana waxaa idiin soo dhigayaa videoga hoostiisa idiin soo dhigaya insha Allah. Halkaas kala dega, groupkana kusoo bira insha Allah. Groupka waxaa waaye Cumar M Abdi. Haddii aad soo raadiso kale waa heleysaa. Cumar M Abdi aa qortid, Cumar M haddii aa qortid oo kale hore kaaga soo baxaya. Waa kaasaa u koreeya. Meelaha waa soo dhignaa airdropyaasha iyo si maaragtay update kasoo baxay iyo meeshaan soo dhignaa. Sidoo kale waxaan sarifnaa lacagaha cryptocurrency ayaan sarifaa. Sidoo kale hamogaanina lacagaha cryptocurrency, withdraw iyo deposit labadaba waa sameeyaa. So marka haddii aad fiirisid sidoo kale YouTube-kayga aad fiirisid, videogii aan kasoo dhigay hadda ka hor waagii hore aan bilaabayay sarifka, video ugu horreysay one year ago ayaan soo dhigay sarifka lacagaha cryptocurrency. Waa kaas, haddii aad ku dhufatid waa arki kartaa. Dadka oo review kasoo baxsho kale waa arki kartaa, asxaabta kasoo bixiyey oo lacagaha loo sarifo waa kuwaan ahaa, siday u ammaanayaan exchange-ga maaragtay sarifka aaminka ah waa arki kartiin. Adinkana lacagiina waa soo dirsi kartiin. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, aad aa u mahadsantihiin.